Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xoghayaha gobolka, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray xalka uu marayo dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, kaasi oo ay bilowday dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xoghayaha gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, iyagoona arrintani ku tilmaamay inuu horseedu yahay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, islamarkaasina baaqu diray qurba joogta iyo qolqoljoogta gobolkani Awdal, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa garoonkii Boorama oo ah waxqabadka maayarka. Run ahaantii maayarku ama dowladda hoose, maayarku wuu mahmahay maalintaa xilka la wareegayay, wuxuu yidhi waan koray. Inuu koraan caddaynaynaa maanta, waayo waxa weeyaan waxqabadkii wuxuu ka bilaabay halbowlihii.
Mar kale waxaan bogaadinayaa madaarkan anigoo isku socodkaa bilaabmay ee Jabuuti iyo Boorama, aad baan u bogaadinaya runtii.
Waxaan kaloo iyaduna mahadleh in garoonkan diyaaradaha Aadan Isaaq oo ah garoonkii diyaaradaha ee Boorama oo muddo aad aada dadku ay u hanweyanaayeen in la furo, day kuna dhiiraday in dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay horkacayaan golaha deegaanka oo uu garhwadan ka yahay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi ay maanta hirgel.
Waxaanan ugu dooranay inuu waxqabadka degmada kor u qaado. Run ahaantiin way ka muuqataa degmada Boorama. Airportkii u dambeeyey baan hadda Ilaahay fadligii waa kaa shaqo fiican laga qabtay. Qurba joogta waxaanu leenahay kasoo qayb qaata iyo cid kastoo hantile oo Ilaahay wax siiyey, Ramadaanta iyo sadaqada haddaad xitaa sekada ku bixisiin, waa dee waa sadaqatuljaariya noqonaysaa. Aadan Isaaq International Airport waxaan leenahay cid kasta oo ay laga qayb qaato.
Waxay qabsatunba wax loogu dara. Kolkaan innagu wax qabsanno, waxaan filayaa oo rajaynaynaa in xukuumadduna qaybteeda ay ka qaadan doonto. Dowladdii hoose ma dadaal yara, wataa idin bilowday, meel fiicanna wadda. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.
Gebagabadii waxaa isaguna hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona tilmaamay xalka uu maraya dibudhiska garoonkani, islamarkaasina sheegay inay dhowaan la filayo inay ka bilaabmaan duulimaadyadu, ayaa waxa uu yidhi:
Baan anaguna taataabanay inaan wax ka qabno intii itaalkaya ah, wixii tamartaya inaanu bilowno oon dhammaystirno, gaadhsiino halka aan gaadhsiin karno. In inta ay xukuumadda sare qaybteedu waa la diyaar. Dadka qurba jooggaa, sidaa xildhibaankii igu horreeya uu sheegay, waxaa la doonayaa halkan cid inta badan cidda soo degaysa ama dalka soo dhisa dhammaan waa qurba joog gobollada Somaliland ama waddankay doonaan ba ha joogaan. Qurba joogga reer Boorama in badan baad ku caban jirteen airportkiiba caynkan iyo airportkiiba sidan. Maanta waan bilownay, waana gebagebo, flightkiina wuu imanayaa. Hadda inuu maalmahanba yimaadaabay ahaydee, technically markii dib loo eegay waxyaaba ka dhinaabaan maalmahan dib loogu noqday, laakiin qorshaha markii dambe nagu dhashay kolba meel baa iyay kuu joogtaa baashu. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dhigno rooggii in la dhigo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.